Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo mushaarka $100 nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.
Awalba madaxweynaha dadka halkaa ka dagaalamayo wuxuu u arkayay dad mataqaanaa ciidan baan ahayn, isagoo ku dhawaaqay dad $100 qaadanayn iska baxa, sida nin gurigiisa, niman gurigiisa ka shaqeeya camal. Saraakiisha dalka qaranka ugu qudbeeyey isagoo dhahaya $100 dayna diyaar u ahayn, iska taga. Waxaa moodaa iskuulkii macallinka ahaa ama meeshuu macallinka inaan ka shaqaynayno annaga ardayn aan nahay annagana. Taana ma qaadan doono, mana yeeli doono mar dambe. Waqtigu waa dhammaaday.
Madaxa hogaanka gaadiidka gaashaaman Gaashaanle Sare Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu horreyn hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uuna ka hadlay caqabadaha ay ku shaqaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan ka hadalno wacyiga dalka maraya, insha Allah, taasoo khusaysa sharciyadda iyo marxaladda dalka u maraayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay, soo dhaweynana haddaan ciidamada nahay, guddoomiyaha baarlamaanka cusub loo la doortay 4ta sane soo socota. Alxamdulilah, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adag wuxuu u baahan yahay waqtiga laga saari lahaa in laga wada hadlo. Waxaa jira ciidamada labada Shabeelle amnigooda ilaalinaya ayaa ugu dhow Xamar, amnigooda waxa ilaaliya. Maanta daryeel ma haystaan. Taariikhda maanta waxaan u malanaya inay tahay 15. Raashinkooda shalay baa la keenay. Waxaan aad uga xumahay in ay raashin waayaan ciidanka, iyadoo dekadii ay shaqayso, eerbarkan u shaqeeyo, ay bishii soo gashay dowladda 12 milyan oo dollar. Waxaa wax la yaab leh inay mushaar la'aan yihiin, ay ku shaqaynayaan dabayshaas iyo ciriddaas iyo bannaanka ay ku shaqaynayaan, u adkaysanayaan dhibka, u adkaysanayaan mataqaanaa maaragta cadowga xanuunka iyo xabadda iyo dhimashada uu ku hayo. Haddana saasay tahay aan wax dhaqaalaa iyo wax mushaar ayagoo qaadanin ay ku shaqaynayaan xaaladda adag. Waxay ugu shaqaynayaan xaaladda adag jacayl dalka ay u qabaan iyo dadkooda. Waxaa loo labisana waxay ahayd ciidanka dharka loo qaatan dadka in la difaaco.
Gaashaanle Sare Maxamuud Macalin Axmed Koronto oo shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan kaga hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay hadda wixii ka bilowday amar kaga qaadanayaan gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uuna ka hadlay hadal oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey mar uu tababar usoo xirayay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, hadalkaasi oo niyadjab ku noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxa la haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo mushaarka $100 nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaada aad ka heshid.